إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 21aad, xadiidka 40 xadiidan, fii kulli xadiidin khamsu khisaalin. Waana isla xadiidkiisa aynu cashirkii hore akhirkiisa ku soo sheegnay, xadiidkii Alxaarith Alashcari, Imaam Maxamed iyo Tirmidi wariyeen ee xasanka hawey. Wuxuu yidhi can Alxaarith Alashcari radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam: wa ana aamurukum bikhamsin. Shantii Nabi Yaxye la amray inuu ree ku dhaqmo, reer Bani Israa'iil la faro markuu sheegay, yaa nabigu wuxuu yidhi: wa ana aamurukum, aniguna waxaan idin farayaa, bikhamsin, shan kale. Allaahu amaranii bihinna, anna Ilaahay uu amray inaan idin soo gaadhsiiyo. Kow, biljamaacati, isku duubnaanta iyo wadajirka baan idin farayaa. Waa sidii Qur-aanka Ilahay ku yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina, laa ictiqaad ha ku kala tegina, walaa qowl ha ku kala tegina, walaa camal ha ku kala tegina. Waa tii marar badan nabigu uu yidhi: wakunuu cibaadallahi ikhwaanan, addoommadii Ilaahay walaalo ah noqda, almuslimu akhulmuslim laa yadlimu, ilaa aakhirka xadiidka. Waa tii nabigu xadiid kale uu ku leeyahay: yadullaahi maca aljamaaca, Ilaahay gargaarkiisa iyo maca ahaantiisa iyo guulsiintiisu wada jirkay ku xiran tahay. Wasamci, maqalka iyo dhegaysiga ixtiraamka iyo qadarinta leh ciddii mudan inaad dhegaysataan oo wax wanaaga idiin sheegaysa oo khayrka idin faraysa oo xumaha idinka reebaysa oo ulul amriga ah gaar ahaan ama amarkiiyo taladaba idinku leh. Oo Ilahi yidhi: waatiicu llah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Dhegaysigooda iyo hadalkooda inaad maqashaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen: wasamci ay samaaci kelimati alxaqi, kelimadda xaqa inaad maqashaan, ama amiir ha yidhaahdo, ama cid mufti oo fatwoonaysa ha idiin sheegto, ama cid kale ha idiin sheegtee, wax allaale wixii khayr ah iyo xaq ah inaad u dhaganugulaataan. Waataacati, inaad hoggaansantaan ciddii hoggaan iyo amar idinku leh ee madax idiin ah, inaad ku ateecdaan wixii aan macsiyo ahayn baan idin amraya iyadana. Waalhijrati, inaad ka soo hijrootaan Maka ood Madiine soo aadaan, waa markay hijradu waajibka ahayd weeye. Min Makkata ila almadiinati bay ahayd wakhtigaas, waayo muslimkuna Madiinuu isku urursanayay, taageero iyo awood iyo dadna waa u baahnaa. Makana muslimiinta waa lagu dhibayayoo Rabbigood inay ku caabudaan looma ogolayn. Saa darteed meel Ilahay lagu caabudi karo hiil iyo garabna u baahan bay ahayd Madiino. Hijraduna way ajir badnaydoo fadli badan baa loo sheegay tan, laakiin tan waa amar la is amrayo, asalkeedii la waajibinayo wey. Markii Maka la furtayse, wujuubkii hijrada Madiina loo hijroon jiray waa kii xukunkeedii buu istaagayee la ilqeeyey weeye ama la nasakhay. Inkastoo hijrada meesha sharka in laga haajiro oo laga tago oo meeshii khayrka la aadaayey ay baaqi tahay. Shan, waljihaadi, iyo in lagu jihaado fii sabiili illaahi, jidka Ilaah lagu jihaado, naf loogu jihaado, maalna loogu jihaado, afna loogu jihaado, qalin iyo adinna loogu jihaado. Fa ina man kharaja, qofkii baxa, min aljamaacati, isku duubnaanta iyo wadajirka muslimiinta, qiida shibrin, taa ka qiyaasteed iyo qadarkeed, faqad khalaca, wuu siibay, ribqata alislaami, islaamka xarigiisii, min cunuqihi, qoortiisuu ka siibay, ilaa an yarjica, inuu u soo noqdo maahane. Xadiidkan qaybtan dambe wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha wadajirka, ismaqalka, kala dambaynta baabi'inaya ee kala qaybsanaan iyo kala qoqobnaan Iyo kala jajab keenaya. Kow, qofku si sababtuu dooniba ha uga baxo, qofkii isku duubnaanta muslimiinta ka fallaagooba, qofkii ka dhex baxa, qofkii waman shada fi naari waaye, naartuu keligii ku noqonayaa. Qofkaasi waa qof dembi weyn galay, waa qof tacliimtii islaamka iyo wuxuu ka amray ee isku duubnaanta ahaa xariggeedii qoorta ka siibay. Halkaa laguu tusay islaamku iyo awaamirtiisa isku duubnaanta faraysaay waa xarig qof walba qoorta ugu jiroo dadka isu haya. Islaamka raacistiisa iyo ku dhaqankiisa iyo hoggaansankiisaaad xuduuddiisa ilaalinaysaay waxay naftaadu jeclayd iyo waxay rabtay iyo wuxuu shaydaan kugu riixayay oo dhan xarig kaasoo qabanaya wey. Qofkii goosta oo qof xariggii qoorta kala baxay oo fallaagooboo shaydaan duufsaday wey. Hal tusaaloo kale haddana la bixiyey oo inaad gaar u baxda keeni kara, dadkana ka go'do, oo ahaa mujtamacii nabigu la noolaa alayhi sala slam ee loo soo diray cudur caan ay ku ahaayeen oo aada ugu badnaa. Innagana hadda sidii oo kale aan nahay. Waman dacaa, dadka qofkii ugu yeedha, bidacwal jaahiliyati, isu yeedhadkii jaahiliyada, yaa tolahey, yaa reer hebelahey, annagaa reer hebele qofkii yidhaahdo, fa huwa isagu min juthaa'i jahannam, jahannama xaabadeeduu ka mid yahay iska dheh, ama jahannamo kuwa jilbaha ku fadhiisan doona ee geli doonuu ka mid yahay. Hadda waxyaabaa naarta lagu galo qaybinta muslimiinta ka mida, kala jejebintoodaa ka mida, asbaabta lagu kala jejebiye naarta lagu gala si gaar ahaan waxaa loo xusay duruuf jirtay markaa awgeed, qabyaaladda, oo qofku dadka muslimka awooddoodii iyo diintoodii, waxwada qabsigoodii, walaaltinimadoodii, isku duubnaan iyo ismaqalkoodii ku kala jebiya qabyaalad iyo reer hebel iyo annagaa sidan ah iyo yaa tolahay ku kala jebiya, jahannamo dadka galayuu ka mid yahay. Wuu gaaloobayna maha ogow. Qaaluu waxay leeyiin, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay, wa in saama, haba soomo, wa in sallaa, haba tukada miyaa? Isagoo xataa soomaya oo tukanaya oo safka hore fadhiya oo isniin iyo khamiis soomaya, ayaamulbiid soomaya, baa hadduu sidan sameeya uu naar geli miyaa? Qaala wuxuu uhi, wa in saama wa in salla, ha soomo, ha tukado, wa zacama, ha sheegto, annahu muslimun, inuu yahay muslim baan ahayda, maanta dhan ha ku celceliyo, naar buu gelayaa. Dadkeenni Soomaaliyeed, waxaan filayaa xadiidkani wuxuu tilmaamay wax naar lagu inta badan ku galaan, ilaa man raximahullah. Marka maxaan samaynaa wey? Fadcu lmuslimiina, ugu yeedha, biasmaa'ihim, magacyadooda, bimaa samaahum allahu caza wajal, wixii ilaahay ku magacaabay, almuslimiina waalmu'miniina, cibaadallaahi. Saddexdaaba ugu yeedha, addoommadii ilaahay, muslimiin, mu'miniin dhaha, ree hebel iyo kanaan ahay iyo haddana dee quudkii lagu wardinayeyba 4.5 waxaa la yidhahdo ree hebel, ree hebel baa laga dhigay. Marka kuwii u sameeyeyna inay ku wardiyaan ka dhigayna, kuwa wax naar lagu gala ka shaqaynayay bay ahaayeen. Inta ku wardiyeysaee dadka ku kala qaybinaysaee nacfi adduunye ku raadinaysana naar bay ku iibsanayaan. Ilahi subxana wataala ummadda ha soo hanuuniyo, inta dambana Allah ka ilaaliyo. Abshir Bacadlaan maqli jiray isagoo yidhaahda, qaangaar fidnowye, ubadka yaan la qaba, ilmaha yaan la qabadsiin baashan qabyaaladda, intii qaangaaraya waa ku fidnoobeene, ilmaha yarka yaan la qabadsiin. Intaasuu cashirkan aan ku ogyahay 21aad. Cashirka 12aad isaga manayna sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.